Shir jaraa'id oo ay si wadajir ah u qabteen wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Mudane Saleebaan Cali Koore, gudoomiyaha hay'adda qaxootiga iyo barakacyaasha Cabdikariin Axmed Xinif iyo maayarka caasimadda Somaliland ee Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko ayaa waxay kaga hadleen sidii loogu gurman lahaa dadka danyarta ah ee waxyeeladu ka soo gaadhay dabkii habeennimadii xalay ka kacay xaafadda barakacyaasha ee Istanbul ee ku taala bariga magaalada Hargeysa. Dabkaas oo ay ku nafwaayeen laba ruux, islamarkaasna uu khasaare laxaadle ka dhashay. Mas-uuliyiintan ayaa sidoo kale shacabweynaha Somaliland ugu baaqay inay kasoo qayb qaataan gurmadka loo fidinayo dadkan danyarta ah ee musiibadu ku habsatay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Baan saaka ugu faraxsanahay maadaama dabkii afraad uu yahay kaamkaa ka dhacay, inuu yahay dabkii ugu gurmadka badnaa, halkana mas-uuliyiin intaa leega ay isugu yimaadeen. Khasaaraha dhacay, dabku wuxuu bilaabmay xalay 3dii barkiisaan warka ku helay. Laba qof way dhimatay sida liiska aanu ku helay. Meesha markaanu tagnayna ilaa 240 qoys baa ku gubta, gurya kaga gubteen ama cooshadahay ku jireen ay kaga gubteen, jiingadana waabay ku jireen. Khasaaruhu waa intaa. Waxaa la galay runtii ka dowlad ahaan gurmud baa la galay. Baahida ugu weyne dadkaasi ay qabaan hadda, marka laga tago waxa degdega ah ee dawooyin iyo raashin iyo weel iyo dhar iyo waxyaalaha noocaasa, guddoomiye, waa dhul. Waxaa jiray dhul meel meeshaasa ina Qarbasho la yidhahdo, beri hore aanu hawshiisa kala soo xidhiidhnay. Waxaanu jeclay dhulkaa inta inay dedejisaan sharciyadiisa wixii ka dhiman oo aynu dadkan iska rarno. Nasiib darro, hay'adda SOS oo dadkaa shalayto u qaybisay raashin bil ah xalay uu ka wada gubtay, lakiin waxay ballan qaadeen inay kii bisha dambe imika dedejinayaan bay kaana u ballan qaadeen. Hay'adda la yidhaahdo ARC waxay ballan qaadeen wixii aan raashin hayn inay maanta geenayso. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha hay'adda maareynta aafooyinka iyo keydka raashinka qaranka oo isna aan la xidhiidhay oo aan raashin weydiiyey inuu hayo, yidhi waanu diyaarinayna annaguna waxaanu hayno. Marka gurmad qaran oo runtii aan hore loo gelin baa halkan laga galay.
Waxaanu saaka guddoomiyaha gobolku intii deg deg u geeyey mooye, annaguna hadda waxaan u diyaarinay inaanu bacihii iyo waxoogaa dhara iyo waxoogaa raashina aanu u diyaarino oo iminka loo geynayo. Dadweynahana waxaan leenahay inaad samaysaan, inaad taakula samaysaan ciddii weel u helaysa, ciddii wax u helaysa. Dadkaas waa dad aada u baahan, waa dad bannaanka wada yaala. Ummadduna dee markay iscaawisa ayay wax noqonaysaa, Ilaahayna u dhawaanaysa. Hay'adaha iyo dhammaanna waxaan leeyahay, marka laga hadlayo barakacayaasha, waa in xafiiskaa ay khusayso lasoo wada mariyaayo wixii mucaawinaha si loo ogaado, loo kala duduwo wixiina. Halkana waxaan idinka ballan qaadayaa dadkaa meelihii aanu dejinaynay waan u diyaarinay, laakiinse dhibaatada qura taagan waxay ahayd.
Intaas oo tallaabo ah oo layska daba qaaday guddoomiyaha hay'adda barakacayaasha iyo maayarka magaaladu caasimaddu, runtii waa tallaabo lagu farxo. Ilaa dhulkii, ilaa hay'adihii, ilaa waxqabadkii, ilaa dhakhtarkii iyo dadka kale ee muxsiniinta ee ka qayb qaatay iyo governorka oo la tilmaamay. Sidaa ay u tilmaameenna, waxaan leeyahay dadka muslimka ee magaalada jooga inay wixii qof kastaa wuxuu awoodo oo uu ku caawiyo dadka. Runtii annagu ka wasaarad ahaan waxaanu kala qayb geli doonaa sidii balbiyaha aanu qayb dadka.
Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, telefishinka caalamiga ee CNA, magaalada Hargeysa.